الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta bilaabanaynaa tafsiirkii inoogu jiray jadwalka Ramadaanta. Waxaynu sanadkii hore soo akhrisanay juska 30aad ee Qur-aanka ama jus cama. Haddana waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa juska 29aad ama jus Tabaarik, intii Ilaahay subxaanahu watacaala inaga gaadhsiiyo ee uu inoo ogolaado ayaynu ka akhri doonaa biidni illaahi tacaala. Ujeedaduna waxay tahay inaynu maalmaha Ramadaanta la noolaano kalaamka Ilaahay jala wacalaa, oo qofka muslimkaa waxuu ku cibaadaysto waxa ugu weyn uguna qiimo badan hadalka Ilaahay inuu waqti markaa geliyo. Run ahaantiina maalin aada barato markaa aayad kitaabka Ilaahay ka mida ama xaraf ama kelmad hadalka Ilaahay jala wacalaa ka mida oo macnaheeda aada fahamto, waa maalin aada aada iyo aada u qaniimaysatay, wax loo dhigaana aanay jirin. Marka insha Allahu tacaala, maadaama waktiguna uu kooban yahay, wakti yarna aynu qaadan doono, aada uma dul istaagi doono ee waxaynu isku daynaa inaynu soo ururino oo soo koobno biidni illaahi tacaala. Suuraddan ama suuradda aynu ka bilaabeynaa waa Suurat Lmulk ama suuradda Tabaarig inagu aynu u naqaano, juskana loogu magac daray sida caanka ah. Waa suurad markaa juska 29aad uu kasoo bilaabmo, xisbiga 57na uu ka bilaabmo, oo Qur-aanku waa 30 jis waana 60 xisbi sida macruufka ah. Jiska 29aad ee Qur-aanku waa jiska ugu suuradaha badan marka laga yimaado jis cama, waana jiska ugu aayadaha badan sidoo kale Qur-aanka. Suuraddan markaa aynu hadda gelayno ee Suuratulmulk waa suura makiya oo Maka ayay kusoo degtay. Qur-aankii Maka kusoo degay ama cahdigii makigaha soo degay ayay ka mid tahay. Waxay leedahay fadaa'il u gaar ah oo suuradaha kale ay dheer tahay, waxaanay ka mid tahay suuradaha fadliga gaarka ahi uu u soo arooray, isagoo Qur-aanka dhammaantii fadli aada iyo aada u weyn uu markaa u sugnaaday. Haddana waxaa jira suurado si gaar ah fadaa'il dheeraada ugu soo aroortay, waxaana ka mida Suuratulmulk oo suuraddan hadda aynu akhriyi doona ah. Oo Nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka isnaadkiisu uu sugan yahay waxa uu yidhi: suurad Qur-aanka ka mid ah oo 30 aayadood ka kooban ayaa nin u shafaaco qaaday xataa gufira lah, ilaa loo dembi dhaafay, wahiya tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Waxaa kaloo Nabiga calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay isnaad markaa xasan ah, qofka suuraddan akhriya habeenkii markuu sii seexanayo, habeen kasta markuu sii seexanayo qofka akhriya, manacahu Allahu caza wajalla biha min cadaabi alqabr, Ilaahay jala wacalaa wuxuu kaga xijaaba cadaab alqabriga. Marka suuraddan waxay saxaabadu tilmaameen waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u yaqaaneen almaanica, suuradda cadaab alqabriga qofka u diida. Marka waa suurad fadli badan oo ay tahay qofku inaanu ka tegin habeenkii markuu sii seexanayo inuu akhriyo, si Ilaahay cadaabulqabriga uu markaa uga xijaabo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku bilaabay sida suuradaha Qur-aanka oo dhan loogu bilaabo basmalada, marka laga yimaado Suuratu Tawba oo iyada aan bisinka lagu bilaabin. Waxaa Allahu leeyahay jala wacalaa: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan abda-u ku bilaabaya. Arraxmaani, Allaha raxmaanka ah ee naxariista ku sifaysan. Alraxiimi, Allaha raxiimka ah ee naxariistiisa gaadhsiiya addoommadiisa. Waa tafaasiirta bisinka mid ka mida marka la maro. Marka Alraxmaan waa sifatu daat, Ilaahay jala wacalaa waxa uu ku sifaysan yahay sifatu raxma, uu naxariis badan yahay. Alraxiimna waa sifo markaa tilmaamaysa Ilaahay naxariistiisu inay addoommadiisa soo gaadho, oo waxaa khalqi nool mid walba naxariista Ilaahay buu ku noolyahay, oo uu wax ku cunayaa, oo wax ku cabayaa, oo uu markaa noloshiisu ay ugu suurtagelaysa. Marka labada magacba waxay ka mid yihiin, Alraxmaan iyo Alraxiim, magacyada qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walihaada basmalada saddex magac baa ku jira: alismu alaxsan oo ah Allah, iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Waa saddex magac oo aada u qiimo badan. Allahna waa magacyada Ilaahay ka ugu fadliga badan weeye. Labadan magac ee Alraxmaan iyo Alraxiim waxaa sii xeel dheer Alraxmaan. Walihaada qofna laguma sifayn karo inuu Raxmaan yahay, laakiin Alraxiim qof kale waa lagu sifayn karaa, ama Raxiim qof kale waa lagu sheegi karaa, sida Qur-aanka ku timi oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu sifaynayay muxuu yihi? Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta waa mid waxa weeyaan u dhibirsan oo u naxariis badan. Laakiin magaca Alraxmaan cid aan Ilaahay ahayn laguma tilmaamay. Walihaada baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: qul idcu Allaha aw idcu Araxmaana ayan maa tadcu falahu alasmaau alxusna. Calaa kulli xaal, saddexdaa magac magacyada Ilaahay ee qiimaha badan ayay markaa waxa weeyaan ka mid yihiin. Allah waxa uu leeyahay: tabaaraka mulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka aladii, waxa uu khayrkiisu batay oo uu daa'imay Allihii biyadihi lmulku, gacantiisa mulkiga iyo maamulku uu ku jiray. Wa huwa Allah calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba waa mid u awood badan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxa uu khayrkiisu batay alladii, Allihii, khalaqa almowta, abuuray geerida, iyo walxayaata, nolosha, liyabluwakum, si uu idin imtixaano, ayukum, kiina, axsanu camalan, camalka wanaagsan. Wa huwa Allah alcasiizu algafuur, waa Allaha qaalibka ah ee cisada badan ee dembi dhaafka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waxa uu ku bilaabay oo uu inoo sheegayaa Ilaahay jala wacalaa awoodihiisa ou gaarka leeyahay wax ka mid a. Tabaaraka aladii, tabaaraka tafaasiirta culimadu ay ku fasireen waxaa ugu markaa badan waxa uu khayrkiisu batay oo uu daa'imay. Oo waxaa la yidhahdaa carabi ahaan xuruufta ba'da iyo ra'da iyo kaafku hadday isu yimaadaan waxay sheegaan dawaan, wax markaa istimraar ah oo jiraya oo in badan jiray. Ilaahayna jala wacalaa khayrkiisa iyo barakadiisu ma dhammaato, weligeedna way jirtay, weligeedna way jiraysaa. Marka waxaa khayrkiisu uu batay oo barakadiisu ay daa'imtay alladii biyadihi lmulk, Allaha mulkigu uu gacantiisa ku jiro subxaana. Oo Allah jala wacalaa mulkiga iyo maamulka adduun iyo aakhiraba isagaa iskale oo abuuray, isagaana maamula. Cid wax kulihina ma jirto, cid la maamushaana ma jirto. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah jala wacalaa shay kasta Oo iraadadu ay ku tacalluqdo, wuu awoodaa, awooddiisuna waa mid dhammaystiran. Aladii khalaqa almowta walxayaa, waxaa laga bedelayaa marka alladiida hore ee tabaaraka aladii. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa tabaaraka aladii khalaqa almowta walxayaa, waxaa khayrkiisu uu batay oo uu joogto noqday alladii khalaqa almowta, Allaha geerida abuuray, iyo walxayaata, noloshaba, liyabluwakum, si uu idiin eego oo imtixaan iyo ibtilaa uu markaa idiin mariyo, ayukum kiina axsanu camalan, axsanu camalan, camal wanaagsan. Ilaahay jala wacalaa waxa uu abuuray mowdka iyo nolosha labadaba. Marka geeriduna waa abuur Ilaahay uu abuuray oo xaqiiqo ah, noloshuna waa abuur Ilaahay uu abuuray oo xaqiiqo ah. Waxaa arrinkaasi uu beeninayaa dadka markaa qeyb ka mid ah oo yidhaahda markaa mowdku waa cadamulxayaa, waa noloshiioo meesha ka baxda un, isagu wax jira ma aha, laakiin waa noloshiioo la waayo ayaa geeri la yidhaahda. Arrintaasi markaa sax maaha. Sida noloshu wax jira ay u tahay ayaa geeriduna wax jira ay u tahay. Walihaada baa maalinta qiyaamo waa la keenayaa, suurad markaa wan ayaa lagu keenaya, markaasaa la gowracaya, dabeetana waxaa la odhanayaa yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaar khuluudun falaa mowt. Marka geeriduna way jirtaa, waa xaqiiqo. Oo haddii markaa afkaarta qaarkood baa jirta oo dadka qaar marar u dhuumata, laga yaabaana inaad maqasho, waxaa dhici karta inaad istidhaahdo geeridu waaba intiqaal un laga guuraya adduunyada, ila wadkan qabrigana qofkii lasoo nooleynaya, soo ma aakhirana waa la noolaanaya, marka geeriba ma jirtee waa la guurayaa una aakhira loo guurayaa. Waa fikir aada u halis badan oo nusuusta ka hor imanaya, waayo dee nolosha qabrigu tanoo kale maaha, ta aakhirana tanoo kale maaha, waa nololo kala duwan maraaxiisha bani aadamku uu marayo. Markaas sida aada u nooshay ee nolosha ay u jirto ayay geeriduna u jirtaa. Ilaahay jalla wacalaa labadaba isagaa abuuray, isagaana cidduu doona nooleeya, cidduu doonana dila. Maxaa Ilaahay geerida iyo nolosha uu u abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, si Ilaahay idiin imtixaano kiina camal wanaagsan. Marka lama odhan bay mufasiriintu yidhaahdeen ayukum akharu camala, kiina camalka badan si loo eego, taa lama odhan. Oo camal badnidu maqsuud ma aha, maqsuudku waa camal wanaagga. Walihaada baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dirham 100 dirham ka dheereeyey, oo dee midna qalbiga saaxiibkiiba ikhlaas Ilaahay uu ku ogaa, midna waxaa laga yaabaa in ujeedooyin kale ay ku jiraan oo magac uu ku doonayo qofka. Marka dirham baa 100 ka dheeraynaya. Farabadnidu markaa ta loo jeedo maaha. Ayukum axsanu camala, markii culimada ama taabiciinta iyo mufasiriintu ay fasirayeen waxay yidhaahdeen ay akhlasuhu wa aswabuhu, camalka wanaagsan ee Ilaahay uu eegaya waa ka ugu khaaliska ah, uguna sawaabsan ee ugu saxan. Waana labada rukni ee dee tiirka u ah camal kastoo bani aadamku uu qabanayo. Waxa Ilaahay uu eegayaa camalka isaga loo khaalis yeelay ee cid kale aan loola jeedin, ee islamarkaana raacsan sunnadii iyo diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaa haddii camalkaaga laga waayo waa marduud, waa lagugu celinaya. Waayo diintu waa itibaac, waa wax Ilaahay uu soo dejiyey. Markaa lama ogola siday adiga kula tahay inaad yeesho. Haddaad tidhaahdo sidanay ku fiican tahay, waana dhibaatooyinka ugu badan ee maanta ina haysta. Qof kastoo inaga midi diinta wuu ka fatwoodaa, markaasuu idhahda sidanay ku fiicnayd. Adeer, sidanay ku fiicnayd maaha in Ilaahay siduu kusoo dejiyey wey. Cali ibn Abi Taalib maxaa laga hayay? Low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaa. Haddii diintu sidana ila fiican ay tahay, khufka la masaxayo In xaggiisa hoose la masaxo caqligu keeni lahaa, haddana waxaa layna yidhi dusha masaxa. Markaad khufeyn xidhantay ama sharabaada ama kaba dhaadheer eed weysaysanayso, waa inaad masaxdaa kuu bannaan, soo maa? Haddii caqli lagu shaqaynayo, halkan dhulka taabanaysa soo wasakhowday ee boodhka yeelatay ayaa la masixi lahaa, laakiin halkaa laguma dirana, waxaa la yidhi dusha un sidan dheh. Marka ma ra'yi baa mise waa wax Ilaahay uu soo dejiyey? Ra'yi maaha. Marka diintu ra'yi ma gasho, adiga sidaad kula fiicanna maaha, waa sida Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna uu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka al-ikhlaas waalmutaabaca waa in laga helo camalkii, in Ilaahayna uu saafi u yahay, Nebi Maxamedna lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Labadaa mid haddii meesha uu ka baxo, camalkaasi wuu buraya. Haddaad camal wanaagsan qabato oo ujeeddo kale aada leedahay, sadaqaad la baxday, waxaad is leedahay ha lagugu ammaano, ikhlaaskiibaa ayaa buray, marka camalkaagu maqbuul maaha. Haddaad camal wanaagsan la timaado oo ikhlaaskiina aada ku dadaasho oo Ilaahay dartii aada uga jeedo, laakiin Nebi Maxamed aanu samaynna, laga aqbali maayo. Oo niyadeyda fiicnayd camalka waxba uma tarto. Haddaad tidhaahdo Ilaahay niyadduu eegaya ee waxaa doonto iska walaaqo, taasi sax maaha. Niyadaadu ha fiicnaato, laakiin Nebi Maxamedna waa inaad ku raacda. Ayukum axsanu camala, taasi markaa tilmaamaysa. Wa huwa alcasiizu alghafuur. Ilaahay jala wacalaa waa alle ciso badan oo dembi dhaaf badan. Aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa. Waxaad ka bedelaysaa alladiidii hore, tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Waxaa khayrkiisu uu batay oo uu joogta noqday alladii khalaqa, allihii abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo, tibaaqan, oo kala sarreeya. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, ku arki maysid fii khalqi araxmaani, abuurkay Allaha raxmaanka ah khalqigiisa, min tafaawutin, wax kala tagsanaan ah ku arki maysid. Oo dee Ilaahay wuxuu abuuray ma kama soo helaysid waxaad is odhanaysa sidan kumuu fiicnayna sidan kaluu ku wanaagsan. Ilaahay isaga xakiim ah oo xikmad badan oo u aqoon badan khalqigiisa, mid walba halkii munaasibka ku ahayd buu dhigay. Marka walihaada ma dhacdo inaad aragta abuur Ilaahay uu abuuray oo adigu aada is odhanaysa si kaluu ku fiicnaa, ma soo helaysid. Abuurka Ilaahay waa mutanaasiq, waa mid isku habboon siduu u abuuray shay kastoo Ilaahay uu abuuray. Markaas toddobadan samo abuurkoodu waa mid mutanaasiq ah oo isku habboon oo kala sarreeya. Ku arki maysid khalqiga Ilaahay wax kala tagsanaan ah. Farjici ilbasar, aragga markaa celi oo xagga samada bal ku celi aragga. Hal taraa, ma arkaysaa, min futuur, wax dildilaaca samada ma ku aragta? Ilaahay jalla wacalaa baa samadaa quruxda badan abuuray. Bal intaad samada eegto wax naqsi ama ceeb ah u soo hel abuurkaa weyn ee haddii markaa cid waliba ay isu tagto in yaroo ka mida aanay keeni karahayn. Uma arjici ilbasar, intaa dabadeed aragga celi, karatayni, laba jeer. Markaa laba jeer looma jeeda laba jeer uun eega, bimacnaa ku celceli baa loo jeedaa, maantoo dhan ku celceli, bal samada maantoo dhan kolba eeg. Yanqalib ilayka albasar, haddii aad sidaa yeesho oo samada aad in badan isha ku celceliso, yanqalib ilayk, waxa uu kugu soo laaban doonaa xaggaaga, albasaru, araggu, khaasi'an ay daliilan, isagoo dullaysan, wa huwa xasiir, isagoo markaa daalay ayuu kugu soo noqon. Samaawaadka markaa u fiirso, Ilaahay jalla wacalaa khalqigaa quruxda badan ee qiimaha badan ee ishaysta ee weynidiisa Ilaahay inuu ka warrami karo ayuu Ilaahay abuuray. Aayaadka kale waxaa Ilaahay uu inoogu sheegay tiir la-aan inuu Ilaahay abuuray oo tiir hayaa aanu jirin. Iyadoo sidaa tahay haddana haddaad ceeb u raadisay heli maysid. Ina Aadan markuu intaa yare aynu ku guda jirno kala sameeyo, 100 ceebood baa loo helaa. Meel buu ka dilaacaa, meel buu wax ka soo daayaa, meel baa hoos u soo daacda, wahaakada. Waa mitiro kooban.
Allaha khaaliqa ah wuxuu abuuray samaawaat muntahaha iyo halkay ku dhammaata aynaan garanay, weynideedana Ilaahay inuu garan karo, tiir hayaana aanu jirin, intaa in leegoo ceebana aan laga helin. Haddaad weligaa ku jeesatood eegta un, aduunba indhuhu ku daali, adoo ilmaynaya oo indhihiisi ku noqdeen unbaad ka soo jeesa. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Waxa uu kugu soo noqon doonaa araggu isagoo dullaysan oo daalay ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Marka waxaa laynoo tilmaamayaa Ilaahay awooddiisa dhammayska tiran iyo inaan Ilaahay jalla wacalaa wuxuu abuuray loo soo helay naqsi iyo ceeb. Alladii khalaqa, waxa uu khayrkiisu batay oo uu daa'imay allihii abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo oo dibaaqan isku markaa habboon oo mutanaasiq ah oo kala sarreeya. Maa taraa fii khalqi araxmaan. Markaa samaawaadku de waa toddoba, sida dhulalkuba ay toddoba u yihiin, waanay kala sarreeyaan oo midiba mid bay kasii sarreysaa. Maa taraa, arki maysid, fii khalqi araxmaani, abuurka Allah uu abuuray, min tafaawutin, wax kala tagsanaan ah ku arki maysid, waxaan isku habboonayn ku arki maysid. Farjic ilbasar, aragga markaa celi oo xagga sare markaa waxa weeyaan eeg, hal taraa min futuur, miyaad arkaysaa wax markaa dildilaac ah? Uma arjic ilbasara, intaa dabadeed celi markaa aragga, karatayni, laba jeer, in badan ku celceli araggaaga xagga sare. Yanqalib ilayka albasar, waxa uu xaggaaga kusoo noqon doonaa araggu khaasi'an, isagoo dullaysan, wa huwa xasiir, walxaal huwa xasiirun, uu yahay mid markaa daalan. Allah waxa uu leeyahay: walaqad zayanna asamaa addunyaa bimasaabiix. Walaqad zayanna, Ilaahay wuu dhaaranayaa jala wacalaa, wabillaahi laqad zayannaa, xaqiiqa ahaane waa qurxinay, asamaaa samada, addunyaa, asamaa addunyaa, samada dhow waanu qurxinay baa Ilaahay uu leeyahay. Bimasaabiixa, laydhadh ayaanu ku qurxinay. Marka laydharhku waa xidigihii. Wajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay masaabiixdaas iyo iftiinka iyo laydharhkaas, rujuuman lishayaadiin, mid markaa dhimbiilo lagu gano u ah shayaadiinta. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum, shayaadiintii, cadaaba asaciir, cadaabka ololaya ee ololka u saaxiibka ah ayaanu u diyaarinay. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam, kuwii ka gaaloobay Rabbigood jalla wacalaa waxaa u sugnaaday iyagana cadaabu jahannama, cadaabka jahannama ayaa u sugnaaday. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana jahannama u xumaatay. Allah jalla wacalaa wuxuu inoo sheegayaa samaawaadka markuu inoo tilmaamay abuurkooda quruxda badan, ayaa waxaa laynoogu xigsiiyey Ilaahay jalla wacalaa inuu qurxiyey toddobada samo, ee inuu qurxiyey samada dhow oo ta adduunyada ah. Macnuhuna maaha iyadaa dhow ee marka samaawaadka kale loo eego ayuunbay adduunka xaggiisa soo xigtaa oo dhulka iyadaa markaa soo xigta. Waxa Ilaahay uu ku qurxiyey bimasaabiixa, laydhadh iyo iftiin, ee waxa weeyaan iftiinno xidigaha markaa ah. Waxaananu ka yeelnay baa Ilaahay uu leeyahay mid dhimbiila ku ah shayaadiinta oo xidigaha samada ku abuuran. Ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxyaabaha ujeedooyinka iyo xikamka loo abuuray. Waxaa xikamkaa ka mid a inay samada qurxiso, oo samadu markay xidiguhu wada ifayaan waa qurux badan tahay, waa ziinatan lisamaa, qurux bay samada u tahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu xikamku u abuuray ka mid ah inay noqoto gantaallo lala dhaco shayaadiinta, oo shaydaanku berigii hore wuu iskoori jiray ilaa samaawaadka uu u dhowaado, dabeetana malaa'igtu soo dhagaysan jiray. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray ayaa arrinkaas maqaacidii iyo meelihii ay fadhiisan jireen ee samaawaadka ay ku lahaayeen meesha laga saaray, waxaana lala dhacay dhimbiilahaas aynu aragna haddaba Ee waxa weeyaan xidigaha ka bilaabma ee waxa samada marka aynu ku aragno habeenkii waa rujuum lishayaaiin. Waxaa kaloo Allah jala wacala uu Qur-aanka ku sheegay xikmadda saddexaad ee loo abuuray xidigaha waa in lagu hanuuno, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Xidiga ayay ku hanuunaan baa Ilaahay u yiri. Oo marka meel gudcura la joogo waxaa lagu markaa la eegtaa xidigaha. Xidiguhu siday u dhan yihiin saddexdaa arrin mooye arrin afaraad ma qabtaan. Wax afaraadoo ku xidhan xidigaha ma jiraan. Walihaada waxaa loo yaqaana cilmulfalagu waa cilmi baatil oo kitaabkii sunnaha kasoo horjeeda dhammaantii. Waxay yidhahdeen culimmadu daliishado axwaasha xidigaha loona daliishado xawaadidta iyo dhacdooyinka dhulka, oo xidigaasaa soo baxay waxaasaa imanaya, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi culus wey. Xidigaasaa yimi oo abaar baa imanaysa, iyo xidig hebel baa la arkay, iyo kuwaasaa isku beegmay oo barwaaqaa dhacaysa, xidigaasaa la arko qof weyn baa dhimanaya ama dhalanaya. Waxaasoo dhan waa iddicaa licilmi alghayb, wixii maqnaayoo la sheegtay wey. Ilaahay baa og inay abaar noqonayso iyo inay barwaaqo noqonayso, xidig kuma xidhna, mid kalena ma diidi karo. Marka in xidigaha looga dhimbiil qaato dhacdooyinka dhulka ka dhacaya waa arrin khilaafsan kitaabkiiyo sunna. Xidiguhuna saddexdaa arrin mooye arrin afaraad oo qabtaanba ma jiro. Ilaahay jala wacalaa saddexdaasuu inoo sheegay. Marka arrinta noocaasi waa arrin halisteeda iskale in adduunka waxyaabaha ka dhacaya xidigaha lagu xidho. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo sheegay shayaadiinta inuu u diyaariyey cadaab asaciir, cadaab markaa olol badan. Asaciir waa magacyada markaa naarta ama cadaabta ayuu markaa ka mid yahay. Waxaanay culimmadu tilmaamaan toddoba magac bay naartu leedo Qur-aanka kusoo arooray marka sifooyinka iyo tilmaamaha laga yimaado. Waxaanay leedahay toddoba albaab, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuum. Toddoba albaab bay leedahay, albaab kastana cid baa u qaybsan oo ka gelaysa. Toddobada magacee markaa naartu ay leedahay midkood waxa weeyaan waa kan oo waa asaciir, innaguna waxaynu nidhaahnaa saciira, soo ma? Naarta saciira waa mid. Waxaa kaloo markaa jirta saqar, oo iyadana saqara inagu aynu nidhaahno oo Qur-aanka magaceedu uu ku yimi. Waxaa jirta markaa jahannama iyo jaxiima, waa afar magac. Magaca shanaad waa lada, oo iyadana kallaa inahaa lada nasaacatan lishawa. Ka toddobaad ee ka lixaadna waa haawiya oo Qur-aanka ku yimi, iyo alxutama. Toddobada magac ayay kala leeyihiin markaa albaabada naartu iyo qaybaha naartu. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam. Allah waxa uu leeyahay walaqad zayannaa, wabillaahi laqad zayannaa, xaqiiq ahaan waa qurxinay assamaa addunyaa, samada dhow, bimasaabiixa laydhadh baanu ku qurxinay. Wajacalnaaha waxaanu ka yeelnay masaabiixda rujuuman lishayaaiin, mid markaa lagu gano oo markaa lagu laayo shayaadiinta. Wa actadnaa lahum, waxaanu u diyaarinay shayaadiinta cadaaba asaciir, cadaabkii ololayay ee ololka badnaa ayaanu u diyaarinay. Waliladiina kafaruu birabbihim, kuwii rabbigood ka gaaloobayna waxaa u sugnaaday cadaabu jahannam, cadaabka jahannama ayaa u sugnaaday. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana jahannama ayaa u xumaatay ama cadaabkeeda ayaa u xumaaday. Marka ciddii gaalowdayna iyagana dee naar baa ayaa horan oo naar baa markaa la geenaya. Allah waxa uu leeyahay idaa ulquu fiiha, marka lagu tuuro jahannamo dhexdeeda ama gudaheeda, samicuu laha shahiiqan, samicuu laha waxay maqlaan oo ay u maqlaan xaal uu waxa weeyaan shahiiqa soo socda jahannamo u sugnaaday, shahiiqan hiiraag ayay maqlaan. Wahiya tafuur, iyada oo markaa waxa weeyaan karaysa, iyadoo karaysa ayay markaa hiiraaggeeda maqlaan.
Takaadu waxay sigaysaa oo ay ku dhowaanaysaa tamayazu inay kala baxdo oo ay burburto oo ay ismariso min alqaydi, cadho awgeed. Jahannamo markaa way cadhaysantahay, cadho awgeed inay kala baxdo ay kala miiranto ayay ku dhowaanaysaa. Kullamaa ulqiya fiiha, mar kasta oo lagu tuuro gudaheeda fawjun koox, sa'alahum waxaa weydiiya khasanatuhaa, malaa'igtii cadaabka mas-uulka ka ahayd ayaa waxay weydiiyaan: alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, nadiirun, rasuul idiin digaa miyaanu idiin iman? Ilaahay jala wacala waxa uu leeyahay markaa dadka kufaarta ah jahannamo ayaa u sugnaatay. Marka jahannamo lagu tuuro ee la geliyo, samicuu laha shahiiqan, waxay u maqlaan jahannama waxa weeyaan hiiraag. Shahiiq waxaa la yidhaahdaa dameerka codkiisa, oo dameerku laba cod buu leeyahay. Mid markuu ciyayo waa neef uu soo saarayo, waa ka shahiiqa la yidhaahda. Marna waa cod uu ceshanayo, zafiir baa isagana la yidhahdaa carabi ahaan. Labadaba Ilaahay jala wacala wuu ku sifeeyey jahannamo, Ilaahay wuu ku tilmaamay. Halkan waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa marka lagu tuuro waxay maqlaan hiiraageeda, codka foosha xun oo ay bixinayso oo ka dameerka oo kale lagu tilmaamay. Wahiya tafuur, iyadoo karaysa oo islaba rogaysa. Mar kalena Allah jala wacala waxa uu yidhi: idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Marka ay aragto jahannami dadkeedii oo meel fog ay ka aragto ayaa waxay maqlaan cadhadeeda ay isburburinayso iyo codka markaa hiiraagga ah ee ay ceshanayso. Kanna waa shahiiqiyo, waa codkii ay soo tuuraysay. Wahiya tafuur baa Ilaahay uu yidhi, iyada oo karaysa oo naartu dee iyadii baa kala ashkatoota. Ilaahay jala wacalaa siduu u shiday ee loo diyaariyey wax laga warrami kara maaha. Waxaa axaadiista qaar ay tilmaamayaan in 1000 sano la shiday ilaa ay caddaatay, oo 1000 kale la shiday oo ay haddana casaatay, 1000 saddexaad la shiday oo ay madoobaatay. Waa meel aada u halis badan, Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa naartaas la gelinayo cadho awgeed ay u cadhaysan tahay cidda Ilaahay caasida, inay ku siganaysa inay kala baxdaba. Kullamaa ulqiya fiiha fawjun, mar kasta oo koox ahlu naarka ah lagu tuuro, malaa'igtii ka shaqaynaysay baa waxay weydiiyaan: alam ya'tikum nadiir, miyaanu idiin iman cid idiin digta? Marka malaa'igtu dee way og tahay in rasuulladii Ilaahay uu soo diray ay u yimaadeen, laakiin waa litawbiikh, waa canaan. Oo lama mid aha matalan haddii adduunyada lagu xidho oo jeel ama xabsi lagu geeyo, xabsigaa cidda joogtee askarta ahi waxay ku odhanaysaa: maxaad samaysay? Halkan dadka halista ah unbaa la keenaa, dembigan aad gashay waa maxay? Marka iyagu ma oga, soo ma waad u sheegaysaa wixii aad gashay. Laakiin halkan sidaa ma aha. Malaa'igta ka shaqaynaysa jahannama iyagu way og yihiin Ilaahay rusushiisii inay u timid dadka, laakiin canaan si loo canaanto, canaantooda loo sii muujiyo ayaa waxaa la leeyahay: miyaana idiin iman mid idiin digaa, miyaanu idiin iman? Qaaluu balaa, waxay yidhaahdeen bala, haaya way noo yimaadeen. Qad jaa-anaa, xaqiiqa ahaan wuu noo yimi, nadiirun, mid noo diga, fakadabnaa, waanu beeninay, wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala Allahu min shay, Ilaahay waxba ma soo dejin, Ilaahay wax uu soo dejiyey ma jirto ayaanu nidhi. Marka beenintii kumay kaaftoomine oo kumay joogsane, waxay haddana sii beeniyeenba Ilaahay inaanu waxbaba soo dejin. In antum ilaa fii dalaalin kabiir. In antum ay maa antum, idinku ma tihidin, ilaa fii dalaalin kabiir mooyaane kuwa ku sugan baadi markaa weyn qaar ku sugan mooye wax kale ma tihidin. Sidaasaanu ku nidhi ayay leeyihiin rusushii markaa noo timi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii ay naarta galeen: low kunnaa, haddii aanu ahaan lahayn markii adduunyada aanu joognay, maanu ahayne, nasmacu, kuwo wax maqlaya, aw nacqilu, ama wax weelaynaya, Maa kunnaa, kumaanaan ahaaneen, fii asxaabi saciir, kuwa markaa waxa weeyaan kuwa asxaabta saciiro ka mida oo macla ah maanu ahaaneen. Dadka naarta gelaya kamaanu mid noqoneen haddii adduunkii aanu dhaganuglaan lahayn oo aanu caqliga iyo garaadka ku garan lahayn Ilaahay amarkii uu markaa waxa weeyaan noo soo dejiyey. Factarafuu bidanbihim, Ilaahay waxa uu leeyahay factarafuu, waxay qirteen, bidanbihim, dembigoodii ayay qirteen. Waqti aanay waxba tarin qofku inuu qirto, oo insaanku intuu adduunka joogo qirashadu waxbay u tartaa. Haddii dembigiisa iyo khaladkiisa uu qirto, waxaa dhow inuu toobad keeno. Laakiin marka adduunka laga gudbo ee laga baxo, inaad dembigaagii qirataa waxba kuu soo kordhin mayso. Fasuxqan liasxaabi asaciir, fogaansho ha u sugnaado ama fogaansho ayaa u sugnaaday liasxaabi asaciir, saciira asxaabteeda fogaansho naarta lagu fogeynaya ayaa u sugnaatay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inooga digayaa oo laynoo sheegayaa jahannamo gudaheeda waxyaabaha ka dhici doona iyo wararka markaa halkaa yaalla barh ka mid ah, oo dadka ahlu naarkaa marka la cadaabo ee jahannamo iyo foolxumadeeda iyo ciqaabkeeda iyo dhibkeeda ay arkaan ayaa canaanna loogu daraayo. Waxaa lagu yidhaahdaa, miyaan rusushii Ilaahay aanay idiin iman? Dabeetana way qirtaan, waxaanay sheegaan xaqiiqadu waxay ahayd iyo inay beeniyeen wixii Ilaahay uu soo dejiyey, ay ka gaaloobeen ayaa markaa ay qirtaan. Way calaacalaano, marka waxay yidhahdaan, haddaanu adduunkii wax maqli lahayn ama aanu caqli yeelan lahayn, maanta halkan kumaanaan sugnaanay. Marka maanta markaad adduunka joogto ayaad kasii dadaali kartaa, ka tabaabulshaysan kartaa jahannama iyo foolxumadeeda. Marka maanta camalkii kaa badbaadin lahaa la kaalay. Allah waxa uu leeyahay waliladiina kafaruu birabbihim, waxaa u sugnaaday kuwii Rabbigood ka gaaloobay cadaabu jahannam, cadaabka jahannama ayaa u sugnaaday. Wabi'sa almasiir, meel loo noqdana iyada ayaa markaa u xumaatay. Idaa ulquu fiiha, marka lagu tuuro gudaheeda, samicuu lahaa, waxay u maqlaan ama ay maqlaan xaal uu shahiiqu jahannamo u sugnaaday, shahiiqan bay maqlaan, hiiraag ay markaa cod ay soo tuurayso, wahiya tafuur, iyada oo markaa karaysa oo kulayl awgeed la karaysa. Takaadu, waxay sigaysaa oo ay ku dhowaanaysaa, tamayazu min alghayd, inay kala baxdo cadho awgeed. Kulamaa ulqiya, markastoo lagu tuuro, fiiha gudaheeda, fawjun koox, sa'alahum, waxa weydiiya, khasanatuhaa, malaa'igtii mas-uulka ka ahayd naarta ayaa waxay ku yidhaahdaan, alam ya'tikum nadiir, miyaanu idiin iman mid idiin diga oo rasuul Ilaahay miyaanu idiin iman? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, balaa, haaya, wuu noo yimi, qad jaa'anaa nadiirun, xaqiiqa ahaan wuu noo yimi mid noo diga, fakadabnaa, waanu beeninay, wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala Allaahu min shay, Ilaahay waxbaba ma soo dejin. Mar kalena Ilaahay waa ka Qur-aanka inoogu tilmaamay inay yidhaahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, Ilaahay basharba waxba kuma soo dejin. Marka beenintiibay beenin kale kusii dareen iyo inay Ilaahay ka sheegaan war been ah. In antum ilaa fii dalaalin kabiir, ay maa antum, ma tihidin idinku, ilaa fii dalaalin mooyaane kuwa ku sugan baadi, baadidaas ama dalaalkaasoo kabiirin weyn. Sidaasaanu ku niri ayay markaa leeyihiin rusushii noo timi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low kunnaa, haddii aanu ahaan lahay, nasmacu, kuwo wax maqlaya, aw nacqilu, ama wax caqliyeynaya oo garaadkooda ku fahmaya, maa kunnaa, maanu ahaaneen, fii asxaabi saciir, kuwo markaa ku jira ama ka mid noqda asxaabta naarta markaa gelaysa. Factarafuu, way qirteen, bidanbihim, dembigoodii, fasuxqan, fogaan ha u sugnaato, liasxaabi saciir, saciira asxaabteeda fogaan markaa naarta lagu fogeynaya ha